Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Cusmaan Nuux Xaaji Maclimow, ayaa maanta kulan la qaatay ururka haweenka ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa madaxa xasilinta gobolka Gedo, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, gudoomiyaha degmada Luuq Ibraahim Maxamed Nuur Ibraahim Towfiiq iyo afhayeenka maamulka gobolka Gedo Cali Jubba. Ugu horeyntii ururka haweenka ayaa ka warbixiyey baahiyaha ay u qabaan iyo waxqabadka ay dowladda ugu fadhiyaan, waxayna sheegeen inay dareemeen isbeddel weyn oo dhanka maamul wanaagga ah intii ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka soo gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay dowladda ay joogto gobolka Gedo, waxayna hadalkooda sii raaciyeen inay garab taagan yihiin maamulka gobolka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa kulankaasi soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka ayaa isagana dhankiisa sheegay inay haweenka yihiin lafdhabarta bulshada, dowladdana ay ka maarmin. Cabdinuur Shabuleeye Xasan Cabdinuur Shakir, warbaahinta qaranka, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.